Arrinta Ceerigaabo waxaanu ku waajahaynaa wixii noo furan, waddo kasta oo noo furan oo tii shalay halka aanu ka samaynay ay ka mid tahay baa noo furan, taasaan noo diyaargarowna.
Okay, ninka aad maqlaysaan waa Cabdirisaaq Khaliif oo ah ninkii aynu hore u ogeyn ee xisbiga Wadani. Isla xisbigii Wadani ayaa maanta haysta. Waa maxay haddaba? Barnaamijkan waxaynu ku falanqayn doonaa dagaalka lagu soo qaaday Ceerigaabo, heshiiska Warsangeli iyo Dhulbahante ee meesha la yidhaahdo dowladda Soomaaliya oo iyaduna u soo waariday dagaalkii sidii gobolkaasi looga dhigi lahaa meel baabaasa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada lagu tababarayo ee Buuhoodle ee nimankii khawaarijta loogu dhammaystiray oo iyaguna shuutarisa dagaalkaasi loogu tagalay inay ka qayb galeen. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa sheekada mala-awaalka ee Puntland dagaalka kuma jirto, huuhaa way is haystaan, hartibaa is haystaa, iyo hubka maanta lagu qabtay halkaasi iyo sida loogu talagalay. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo birbireenay bulsho and like, share and subscribe. Okay, aan ku bilaabe. Waad maqlaysaa horta Cabdirasaaq Khaliif. Booramana waxa ka socda waad ogtihiin. Wadankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad aan xilligan ka saari karin xaaladan ayaan horta kaala hadlaya. Qodobka koowaad, dowladda Jamhuuriyadda waad aragtaa horta nimankii waxay yidhahdeen gogol baanu dhignay Ceerigaabo. Ayuu Cabdiraxmaan Cirro af intuu sidaa lusoo istaagay buu gogol baanu dhignay magaalada Ceerigaabo walaalaha
Oo yaa ku
imanaya. Ma nacas baa ninka dowlad haysta ee awood haysta ee ciidan haysta ee nabadda Ceerigaabo intaad gurigiisii ka saartay kuu imanaya? Horta niyo aanu caqligaa ma garanayo Cabdiraxmaan ku jira. Intaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye magaaladii Boorama ee jambalka lagu soo tuuray gobolkii Awdal. Waxaa la yidhi waxa caawimo keenaysa dowladda Soomaaliya. Okay, Soomaaliya saaxiibadood bay ahaayeen, magaranaysa ay ku wada jireen. May odhan inaadan naga yar qalleeya ee Boorama yidhahda ma iman karto. Reer Awdalna way kaceen oo nin bay halkaa uga yeedheen. Halkan buu yidhi Awdal State calamadeedan qaybinanaa. Maxay dhallinyaradii baa kacday. Waxa la xoqdo dib loo xoqay kaadhkii Awdal State, ma xuma. Okay, abaar baa ka jirta gobolka Gabiley, gobolka Awdal, gobolada galbeedka abaar halisa ayaa ku dhufatay. Abaartaasi xaaladda ay ka jirto dee golaha wasiirada Soomaaliya iyaga kama aha wax bixin iyo wanaagi, iyagiibu dadkoogii baktiyayaan u gaajoonayaane. Horta waa ku xumee iyo sidii la iskaga horkeeni lahaa dowladda Somaliland iyo dadka reer Awdal. Reer Awdal laakiin waa dad shiilan oo waxaa ka baxay, laakiin meeday dowladdii xaaladaasi u sheegi lahayd xaqiiqada, odhan lahayd ilmaada reer dowladdiinni intana inoogu tala gashay, wixii kalena aynu xaaladana heer qaran baynu ka dhigi karnaa, istejiya hawsha sida aan ku samayno halkaa la marin lahaa. Okay, xaaladii way arkayaan inay gacmo shisheeye ku jiraan oo Awdalo maxayo halkan la akhriyayo wax buuq jira ma aha. Dowladdu waxaas iyadu dan kale Kulmiye iyo waxay ku mashquulsan tahay reerkan iyaanu sida. Waxaana laga yaabaa haddii xaaladda Awdal imika la dhayalsado inay noqon karto sidii tii Gabileeyey Agabaryo, Wajaale iyo Allaybaday iyo wixii Gabiley ka dhacayay inay halkaana ka bilaabmaan. Kasoo noqo haddaba Ceerigaabo ina keen. Ceerigaabo way ka baqan yihiin reerkii la odhan jiray Warsangeli. Gurigii suldaanka guud inan baa lagu qoray Nuural Afcasoo way sii xanaaqeen. Warsangeli wax la wadaba dagaalkii waa loo soo raray oo waa loo keenay. Ceel Buh baa lagu shiray, Puntland baa halkan ka xanaaqday, hawshaa la saala martay. Warsangeli waxaa la leeyahay ama Dhulbahanta raaca ama Majeerteen raaca. Puntland iyadu wixii ay abuurtay baa dib ugu qarxay. Waaye ma xuma. Puntland siyaasiyanka dowlad ahaan waa meel gaara waxay doonayaan. Nimanka la yidhaahdo Hartina dee waa niman walaalo oo sidaa reer Sheekha Saxaaq, Habar Jecliyo, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab stiidanna reer Sheekh Saxaaq nin in uu Daarood keligii meel ka hor soo weeraray horta yeeli maayo. Horta ani layga dhaadhicin maayo Hartibaa aayar dagaal intuu ka hadhayo Somaliland iyo waxa isdilaya Dhulbahantiyo Warsangeli, horta taa aqbali maayo. Hubkan la keenay ee Puntlandna far baa ku godan. Farta ku godan waxa weeye hubkii ilaa imka cidna may sheegan. Waa qodob. Hubkiina waa hub caarid oo aayaroo qaniimoo durba waa la weerar. Okay, waa nidaam loogu talagalo Turki ugu talagalay sidii uu ugu weerari lahaa eeg wadamada.
Dagaaladu raba inay dagaalkan ama meeshan olasho kow waxa ka ah Turkiga, waxa ka ah Qatar, waxa ka ah Shiinaha, wadamo fara badan baa ka ah. Wadamadaasi heel iyo hooba, xoog iyo xoolaba way la garab taagan yihiin. Aan Puntland kuu soo maraa. Shalay toolo Puntland dagaalka way soo gashay, kumaanaan jirin bay afka ka lahayd, laakiin iyadoo reera ay soo gashay. Maantana berri tolo waxaad arki un ciidanka Maxamuud Saleebaan, ciidanka Cali Saleebaan, ciidanka Leyla Kase, ciidanka waxaa iyagoo akhriyay bad berri tolana arkay. Okay, dowladdii Somaliland laba shay bay tiri: waanu cambaaraynana. War cambaarta maan garan waaye ciday naburo kaga soo baxaan horta. Waanu cambaaraynaynaa, bal cambaartan waxaad tustaan ciday naburo kaga soo baxaan. Adduunka cambaar iyo sheekooyin, haddii cambaar cidi naburo kaga soo baxayso, Israa'iil bay kaga soo bixi lahayd. Rohingadaa sidaa loo tumay 100 sano la cambaaraynayay. Adeer, cidda aanay shantaasi kaa qaban sharci kaama qabto. Marka jiq la isku siiyee tidhaada unbaa la yidhaha war istejiya, kala qabta ragga. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu beesha caalamka mayagaa yaqaanba waxaana isku haysaan. Waay ilmaada reer Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya. Dagaal baa meeshii la rabaa in laga huriyo. Puntland iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin burburinta Somaliland, run ama diid. Haddaba halkaa Ceerigaaba dagaalkaa ka bilaabmaya, dowladda Somaliland tallaabana kamay qaadin, umay diyaar garoobin. Marka Ceerigaaba lagu kala qaxo waxay qaban doonta mooga, waxayba akhriyayaanba waxyaabo yaroo hoose. Okay, shirkii halkaa la isugu tegey, Dhulbahante iyo Warsangeli waxay isugu talagaleen iyo dowladda Soomaaliya, waxaa lagu yidhi: keena maamulka intii idinka maqnayd oo ilaa Ceerigaaba ah, si maamulku idinku dhammaystirmo. Dhulbahante markaa dhul ma fadhiisanayo ilaa maamulku ugu dhammaystirmo, waa qodob. Warsangelina waxaa lagu yidhi: waarniyo waxna qaata, dowladdan aad leedihiin ood idinku madax ka tihiin oo halkaasio sida Puntland aydaan hoos fadhiyeynoo ilaa iyo dekedeedii oo Maakhir ee maxay deen waxa Laas Qoray baa la idiin dhisi, dekeda waa la idiin maalgelinayaa, dhaqaalaa imanaya, ma aragtay, gobolkii Laascaanood waxaa laga soo saarayaa shidaal, waxaasoo dhan baa lagu akhriyay. Okay, maxaa kaloo lagu akhriyay? Annagu haddaan Dhulbahantanahay maamul baanu rabnaa dhammaystiran, inaanu Ceerigaaba nagu soo biirtaan doonaynaa, Sanaag Bari, waxaasa lagu akhriyay. Okay, haddaba si aanu guryihiinni idinku soo celino, dagaalka idinla galno, naga mid noqda. Taasaa horta nimankan ku kalifaysa inay la qaataan nabadii. Markaa afar lacag loo diray baa halkan odhanaya waanu la qaadanay si nabadda loo jeediyo. Eeg, waxa geli doona bartaasi 40 oday Warsangeliya tegi doona, Ceerigaaba la fadhiisan doonaa, dowladdu nabad bay noogu noqon tahay. Halkaa markay ka bilaabantana waxa lagu gaadi doonaa ciidanka qaranka ee halkaa jooga. Kadibna waxaa laga warheli doonaa Ceerigaaba iyo Burco iyo buuqa halkaa ka dhasha. War dowladda Somaliland, ilmaade rayaalow, u malayn maayo indho u diyaara in ay rag ka dhiciso, oo Xasan Sheekh hadal adag kuma odhan karaan, oo gobolka hadal adag kuma odhan karaan. Xasan Sheekh markuu yimaadana 100 maxaabiis ay siiyo odhanayaa, wuu baxayaa, geeljirayaashiiyo wixii meelaha laga soo urursadaa la geynayaa. Dowladda Somaliland labadan maamul goboleed baa isdilay oo maxaabiis u kala qaaday oo caalamka ku odhanaya. Siyaasiyana dhaawac weyn bay ku noqonaysaa Somaliland Xasan Sheekh yimaado, waxayna noqonaysaa in aanay dowladna ku dhicin inay ictiraaf siiso ama la hadasho Somaliland arrinta aqoonsiga, sababtoo ah Soomaaliya qayb ka mida loo arkayo inuu waxba ka qaban karin. Barnaamijku waa kaa sheer garee, aad iyo aad baan kuu salaamaya.